Guddida ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta qaad kala duwan ku gubay gudaha magaalada Boorama, waxaana howlgalkaasi sida uu u dhacay iyo sida ay uga dareen celiyeen ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, waxaana ay faahfaahiyeen.
Iyagoo fulinayna awaamirta qaranka, guddiga heer qaran waxaanu gacanta ku soo dhignay jaadkaana hor yaalla eed arkaysaan oo lagu kala siday saddex gaadiidka ka mid ah, gaadhi fitisa, gaadhi maarkatuuya iyo bajaaj. Waxaana u xidhan jaadkaa eedaysanayaal dhan 8 qof oo aannu ku soo qabannay.
Booliiska iyo milatariga amar baan siinay, waxaan ku siinay intaas oo jid oo ka soo gashay eeriyada in ciidan la wada geeyo. Waxaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqayaa maayirada degmooyinka oo ugu horreeya maayirkan. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka Qulujeed, waxaan u mahadnaqayaa maayirka Dila oo labaduba heegan u ahaa mar walba warkay soo siinayey. Haddaan hawshan la wada qabanna ma soconayso, waa laysku baaba'aya. Warba ninka 30 marduuf gaadhigiisa u gelinaya gaadhigiisa oo la sheegay in lala wareegayo oo isaguna xidhmayo, maanu maskax lahayn oo fakeraynin, waa nin waalan baan qaba anugu. Gaadhi weynoo noo soo gelaya ma jiro, laakiin xadkaa ballaaran. Kale guddida qaranka waxaan leenahay halana soo xoojo.
Ma aha intan oo keliya, balse halista caabuqa corona ee jirta ayaa waxa bulshada kala hadlay Doctor Cabdiraxmaan Jamaxadi oo ka mid ah takhaatiirta waaweyn ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Aada u yar moogan yihiin xanuunkan COVID-19-ka la yidhaah oo runtii jira, jirana Somaliland oo dhan, sida wadanada kale oo dhaniba ay u jiraan. Marka inta badan in nadaafadda lagu dadaalo, in had iyo jeer qofku uu gacmaha dhaqdo, inuu gacantaa iyo kala ilaaliyo afkiisa ama indhihiisa ama sankiisa uu kala ilaaliyo ayaa lagama maarmaana. Dee hadday intaas sameeyaanna, runtii xanuunkaasi oo xanuun dhibaato weyn dadweynahaba ku wada haya ah waa laga badbaadi karaa oo dhibaato uma geysan karo. Balse laakiinse haddii ay buuqii meelihii buuqa ahaa oo social distancekii la waayo, haddii ay nadaafadii ku dadaali waayaanna, dee wuu kordhi karaa runtii. Balse laakiinse innaka tira ahaan marka la eego aad buu u yaryahay, laakiinse dadweynuhu waa inay ku talagalaan xanuun gaalun ku dhacan ama muslim iyo gaalba wuu ku wada dhacaa. Iminkaba inta u dhimatay muslimiin badanna way ku jirtaa, gaalada ha u bataano. Dee waa wadanada uu ka bilaabmay ayaaba ah wadanadii dee reer Yurub ee inta badan aanay diintu si fiican aanay u wada gaadhin ba ahaa. Balse laakiinse Soomaalidii ku nooleedna ku daro, geeri midaanan uuna ku dhicin ma jirto. Marka sidaa awgeed waxaan dadweynaha ku boorinayaa in ay xagga nadaafadda iyo kala fogaanshaha inay aada ugu dadaalaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.